Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddida komishanka doorashooyinka qaranka.
Guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire, iyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, Mudane Cabdilqaadir Iimaan, ayaa warbaahinta uga warramay kulankan labada dhinaca dhex maray markii uu dhammaaday, waxyaabihii ay kaga wada hadleen islamarkaana ay iskula soo qaadeen.
Run ahaantii wax fara badan baan ka hadalnay oo aynu kusoo koobi karo inaan ka hadalnay doorashooyinka madaxweynimada ee la filayo inay dhacdo bisha November. Waxaan kaloo ka hadalnay runtii gaar ahaan guddigan u gaara in aan dabagalno waxa ku saabsan xisaab xidhada hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ay leedahay. Waxaan kaloo runtii ka hadalnay dastuurka dowladda Somaliland qodobkiisa 80aad oo sheegaya shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne. Run ahaantii waxaan odhan karaa si wanaagsan baanu isku afgaranay oo wixii aanu ku hadlan oo dhan mid walba meesheeda runtii ayaanu dhignay. Arrinta doorashooyinka waxay noo iftiimiyeen in runtii ay ka go-an tahay inay doorashada waqtigeeda ku dhacdo oo ah waqtigaan u qabanay ee bisha November ah. Waxaa kale oo ay runtii noo iftiimiyeen in ay runtii ay iminka ay si ugu dhaqsaha badan oo maalmaha soo socdaa inay bilaabi doonaan kaararkii codbixinta oo inay geyn doonaan goobihii loogu talagalay. Waxaa keliya oo halkan nooga soo baxay runtii in loo baahan yahay in loo dhammaystiro oo Jamhuuriyadda Somaliland runtii aan u baahannahay in ama xukuumadda aan halkan ka codsanaynaa in wixii kharashaada ee loo baahnaa inay hawsha ku qabtaan in si ugu dhaqsaha badan loogu dhammaystiro.
Waxaanay ahayd nuun sida caadiga ah inaanu iska waraysanno oo aanu iska isxaal waraysanno wixii jira ee xaggayga jira ay naga waraystaan, diyaargarowga iyaga naga waraystaan. Marka waxaanu maxayday waxyaabihii ay noogu yeedheen ama aanu isla afgarannay, waxaanu isku afgarannay dhammaan su-aalihii iyo wixii mudmadow kaga jiray. Waxaana ugu weynaa diyaargarowga si aanu diyaar u nahay. Sidii aanu wiigii lasoo dhaafay, salaasadii lasoo dhaafay aanu iclaaminay, diyaar weeya komishinka doorashooyinka qaranku jadwalkiisii iyo tabaabushihiisii iyo inuu kaar qaybintii bilaabo oo labalabadii gobol loo bilaabo, labada gobol ee ugu horeeyaan ay yihiin Awdal iyo Saaxil, isla markaa ay kaar qaybintooduna bilaabi doonto 29-ka bisha Abril oo loo diyaar garoobo. Taana waanu ku wargelinay dhammaan, waanu iswaraysanay, isxogagaan waraysanay, waanaanu kala qaadanay wixii tale iyo tusaale ah ee aanu kala qaadanaynay. Waxaan anoo ka faa'iidaysanayaa munaasabadan, waxaan maxayday ku wargelinaynaa dhammaan shacabka Somaliland in loo diyaar garoobo. Ilaahay roobkii waa kaa inoo shubay, Ilaahay ha inoo sii badiyo, Ilaahay abaarta haynaga qaado, laakiin markan dub u noqon mayso. Waa diyaar baa leeyahay, hala diyaar garoobo, haddii xisbiye leeyahay iyo haddii shicib weyne leeyahay iyo haddii dowladda leeyahayba, xagga commissionku waa ka diyaar, 100% diyaar baan nahay.
Mas-uuliyiinta gobolkaasi Togdheer ayaa ka qayb galay dhismaha gegada diyaaradaha ee magaaladaasi Burco oo si rasmiya loo bilaabay. Waxaa warkaasina inala socodsiin doona wariyayaasheeda gobolkaasi Togdheer.
Waxaa maanta si rasmiya magaalada Burco, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, laga bilaabay mashruuca dibudhiska gegida diyaaradaha oo dhismihiisu socon doono muddo 2 sanno ah. Shaacinta bilowga dhismaha dibudhiska gegida diyaaradaha ee madaarka Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, guddida dibudhiska madaarkaasi iyo weliba maamulka madaarka Burco. Waxaana ugu horreynba ka hadlay bilowga dhismaha gegida diyaaradaha maamulaha madaarkaasi, Cabdi Yaasiin, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halka kan aan ka iclaaminaynaa ama aan ku qabanay shirkan jaraa'id waxaa weeye tii aynu horeba intii aynu isu weydiinay airportka Burco goormuu bilaabayaa, goormuu bilaabmayaa, ayaan jecellay inaan halkan kaga jawaabno. Airportka Burco wuxuu bilaabmay 3 sano ka hor, wuu soconayey marba qayb la qabtaba. Maanta qaybtii shanaad oo ah excavationkii ama gacansaarkii siigadu ka budhlaynaysa Ayaa maanta bilaabmaya. Waanu ku wareejinaynaa shirkadda Layahono Group. Waxaan dhammaan halka kan anigoo ku hadlaya magaca aviationka uga mahad celinayaa ciddii haddii badankeed inta badan ka soo shaqaynaysay, xukuumaddii. Waa wax u af sharaf ama u ah farxad Somaliland oo dhan.
Mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Hona Group iyo Royal Consultanty ayaa dhankooda tilmaamay in dhismahani uu socon doono muddo 2 sanno ah, islamarkaasna ay gegida diyaaradaha madaarka Burco ka dhigi doonaan mid caalamiya oo sahli kara inay kasoo degaan diyaaradaha nooca waaweyni. Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco, Sheekh Cali Mawliid, ayaa dhankiisa ugu baaqay xukuumadda iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland inay kaalin laxaadla ka qaataan dhismaha madaarkani.
Waxaa sharaf noo ah, haddaan nahay guddigii dibudhiska madaarka Burco, hawsha tan oo aanu muddo gacanta ku haynay annaga iyo maaragtay maxay tahay gobolka, maxay tahay wasaaradda duulista iyo runtii mujtamac weynaha ama dowladda guud ahaan. Mashruucan oo la soo socday, haddana maaragtay maxay tahay howlo badan laga soo qabtay, lacagayow fara badan baa intaan haddaba halkan la soo gaadhin maaragtay maxay tahay ku baxay. Lacagayowgana qaybta ugu weyn waxaa bixisay dowladda ayaa bixisay, qaybta labaadna waxaa bixisay maaragtay maxay tahay mujtamaca ama reer Burco gaar ahaan, guud ahaanna reer Somaliland. Haddana waxaanu rajaynaynaa maaragtay maxay tahay hawsha tani muddadaa laydiin sheegay inay ku qabsoonto. Dowladda oo awalba runtii maaragtay maxay tahay maalgelinta ugu weyn hawsha tan ka qabatayna, waxaanu ka rajaynaynaa inaysan maaragtay maxay tahay nagu kala go'in ee ay maaragtay caawimo joogto ah, maaragtay maxay hadday bajetka dowladda tahay iyo haddii ay tahay mucaawimooyinka la bixinayo, in loo soo hago halka kan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa farxad inoo ah, haddaynu nahay dadweynihii ku noolaa gobolka Togdheer, inaynu maanta halkan qaybtii shanaad ama qaybtii aynu odhan karno way u dambaysay aynu ka bilaabayno runwaygii iyo taxiwaygii oo kambani caalami maanta bilaabay oo kambanigii dhisay Hargeysa ah. Aad iyo aad bay farxad ugu tahay gobolka Togdheer. Waxaa halkan hawshan ka soo qayb qaatay madaxdii wasaaradda ee hore uu ka mid ah uu ahaa hogaaminaya wasiirka madaxtooyada iminka, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa farxad ah maanta inaynu u walqallo bilowgii ama dhammaystirkii aynu gelinno airportkiina.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco.
Guddida abaaraha ee gobolkaasi Togdheer ayaa baaqama dambaysa soo saaray, iyaga oo ka xog warramay deegaana ay soo mareen.
Xaaladda abaarta ka jirta deegaanka Hurufadhe ayaa ah mid aada u adag, iyada oo ay jiraan kumanaan qoys oo ay xoolihii ka dhammaadeen, islamarkaana kaamaam ka samaystay bariga deegaanka Hurufadhi. Dadkan ayaa u badan carruur iyo haween, waxa ayna hoy ka dhiganayaan buulashan yaryar ee ay samaysteen. Ugu horreynna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha deegaanka Hurufadhi, Mudane Maxamed Cali Xoor, uguna baaqay xukuumadda iyo hay-adaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta taakulaynta dadku abaartu hayso in taakule lasoo gaadhsiiyo.
Dadka halkaa daadsan ee maatada ah, intaa markaan ka gudbo, xoolihii way ka caydhoobeen, waa maato. Waxaa marwo iyo carruur yaryar taagan iyo hablo, wixii ay ku maqnaayeen ayda ay ku joogaan way dhaafeen. Ilaahay baa gargaar leh. Waxaanu caalamka u sheegaynaa gargaar Ilaahay baa la caawimo dadka tabaalaysan oo si emergency degdega ay u soo gaadhsiiyaan. Hadalka aan leeyahay sidaa weeye, waad aragtaan.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay Maama Canab Maxamed Dirir oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee deegaanka Hurufadhi iyo mid ka mida dadka waayeelka ee deggan halkan, iina sheegay inuusan muddo 2 cishaa uusan waxba cunin. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan idiin sheegayaa degmadayada tan Hurufadhi dadkii ku noolaa ee reer miyigahaa ee ahaa xoolo dhaqatada inay xoolihii ka tabaaloobeen, ayna ku dhacday abaar culus iyo cudur ay ka soo mareen xoolihii godol iyo gaadiidba inay ka dhammaadeen, in ay awrtii fadhfadhiisatay, aqaladii inay ka jiraan dhulkii ayda ahaa ee ay degan yihiin, ay deganaayeen oo ay kaga Jajabiyeen bahal la yidhaahdo daayeer, inayna gaadiid haysan, inaynay Ilaahay bay tiisatee xoolo u noolayn.
Ari iyo awr midna iguma hadhin. Waxaa caalamkaa maqashiinayaa oo u sheegayaa in dhibaatada nagu dhacday ee abaarta ah ee cudurka ah in aad nala soo gaadhaan wax gurmudah iyo wax taageero ah. Waxaan idiin sheegayaa arigaa labada tire iyo barka ahaa iyo shantii riti midna ma hayo.
Xamse Maxamuud Yuusuf, TV-ga Qaranka, Ceegaag.
Maayarka degmada Oog iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka waramay xaaladaha adag ee abaaraha ee deegaankaasi ka jira.
Maayirka degmada Oog Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Iidaan Jaamac oo maanta si gaara ula hadlayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay qayladhaan ba'an ka soo saareen abaarta ba'an ee ka jirta deegaamada degmada Oog, taasay tilmaameen haatan marayso halkii ugu xumayd, islamarkaasina ay khatar ku jirto nolosha dadka bini'aadamka ee ku dhaqan deegaankaasi. Maayirka iyo ku-xigeenka degmada Oog waxay qorbajooga xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha caalamigaba ka codsadeen si gurmad degdega lala soo gaaro shacabka ku dhaqan degmadaasi iyo dadka reer guuraaga ah oo haatan ay tilmaameen in noloshoodu ay khatar ku jirto.
Xaaladda degmada guud ahaan waa nabadgelyo runtii, iyadoo ay jiraan xaalad adag oo yacniga abaarada ay jirto, xaaladuna ay meel halkii u khatarsaneed ay marayso. Ilaahay baan horta marka hore ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina soo waraabiyo. Runtii waxa weeyaan waxaa ka jirta degmada baahi aad iyo aad u weyn baa ka jirta, oo haraad baa ka jira, waxaa ka jira cunto yaraan baa ka jirta, waxaa ka jira xanuunaa ka jira. Hadda miyiga oo dhan waxa weeyaan waxaa laga soo sheegay dad aad iyo aad u liita. Runtii waxaa ka jira dhowr kaam oo barakarayaal ah, midkiiba waxaa jooga 550 ayaa jooga qoys oo barakacayaal ah oo xoolihii ka dhammaadeen. Waxa hay'adu wax gaadhsiiyena waa boqol boqol qoys, intii kaleba waxa weeyaan way qatan yihiin. Wax ayaan baryahan soo gaadhayna ma jiraan. Runtii xukuumaddu aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, way dadaashay. Marka waxaanu xukuumadda baaq dheer ugu diraynaa in wixii la kari karo, iyadoo xukuumaddu dadaashay oo hay'ad badan ay soo dirtay, haddana waxa weeyaan weli baahidu waa halkeedii. Waxa wax loo qabtay degmada Oog iminka waa 200 oo qoys, ilaa 1500 oo qoys baa hareeraheeda degan. Waxaan kaloo halkan baaq la mida kaa u diraynaa jaaliyadda reer Oog inay gurmad degdega kama hayno. Jaaliyadda gurmadkii loo baahnaa kamaanaan helin weli. Waxa weeyaan jaaliyaddu waa inay degdeg gurmad, waa last timekii baa lagu jira. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa Ilaahay naga qabaarta naga qaado, laakiin jaaliyaddu waa gurmadkii loo baahnaa lagama hayo. Waa in gurmad degdega jaaliyaddu ay samaysaa.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Oog, sidaa uu u sheegay guddoomiye ku-xigeenku, saaka halkan waxaanu ka diraynaa qayla dhalaan. Qayla dhalaantaasi waxa weeye mid noo muuqato ka taagan deegaanka Oog iyo nawaaxigiisa. Xaalad adag baa ka taagan oo ay ugu daran tahay biyo la'aan. Waxa weeye biyihii macaanaa awal, waxaweye foostada biyaha macaan Burcaa laga keenaa, waxay ka maraysaa 50,000 oo shilinka Somaliland. Waxaa lagu ladnaa biyihii qadhaadhaa. Ceel Halibixisa la yidhaahdo oo ku yaala halka ciidanka taliska ciidanku degan yahay ayaa biyo laga dhaansan jiray. Waxaa ugu daran isagii kii biyaha ceelkii biyaha qadhaadh laga dhaansan jirayna wuu go'ay. Ilaahay baana xaaladaa horta degmada iyo dadkaba Somaliland baa abaartaa haysaa, Ilaahay baa ka saari kara. Ilaahay baynu u cabanaynaa alawalka u horeeya. Waxaanu qayladhalaan u diraynaa madaxweynaha iyo xukuumaddu way shaqaynayaan sida ay dadka loogu gurmanayo, laakiin waxaa kala batay abaartii iyo xilliga lagu jiro iyo oo wadankii oo dhan abaartkooda biyo macaan iyo cuntaba waa u baahan yihiin. Waxaanu leenahay il dee gaaraha lagu eego xaaladda aan noo muuqatay aanu ka qaylinay. Waxaanu iyagana baaq u diraynaa qurba joogta ka soo jeeda degmada Oog. Waxaanu leenahay gurmadkii laydinka baahnaa laydinkama hayo. Haddaad tihiin qurba joogta degmada Oog u dhalatay, waxaa laydinka doonayay dadaal dheeraada inaad samaysaan oo dadka la ogaado.
Baaqan culus ee ka soo baxay maayarka degmada Oog iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay qayb ka yihiin qayladhaan isdabajoog oo muddooyinkii u dambeysaba ka soo yeedhaysay guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar, taasi oo lagaga codsanayo guud ahaanba qurbajooga xukuumadda Somaliland, hay'adaha caalamiga iyo cid kastaaba inay gurmad degdega la soo gaadho shacabka deegaamadani, kuwaasoo haatan xaaladooda nololeed ay meel halisa marayso.
Jaamac.
Daawadeel, intaasina waxaynoga eeg warkii tan iyo intaan ku kulmi doono warkan iyo warar kale oo faahfaahsan, haddii Allaha awoodda lihi inoo ogolaado, waxaan xaggayga idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.